Gobolka Awdal waxaa maanta soo gaadhay oo lagu soo dhoweeyey afaafka hore laga soo galo gobolka Awdal ee magaalada Dila badhasaabka cusub ee madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay gobolka Awdal. Soo dhoweyn kadib waxaa loo soo gudbiyey magaalada Boorama oo ay ka qabsoomaysay munaasabadda xil wareejinta guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore. Munaasabadani ayaa ka qabsoontay hoteelka Rays ee magaalada Boorama, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday qaybaha bulshada, wasiiro iyo xildhibaano ka kala socday labada aqal ee wakiilada iyo guurtida. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyn ka hadlay meerka magaalada Boorama Saliiman Xasan Xadi Sarad iyo mas-uuliyiin kala duwan.
Soo dhowaynaynaa, waxaan isagana sagootiyaynaa badhasaabkii hore ee haddeelana gobolka Awdal. Kii horena waxaan leenahay meel ron Allah ku geeya adigana.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay barasaab, aad baanu kugu mahadnaqanaa hawshii ballaadhnayd ee aad gobolka ka haysay. Iloobi mayno hawsha aad qabatay. Meel kastoo aad tagtidna waanu xusuusan doonaa. Barasaabka cusub laakiin gobolka wuu ka tirsan yahay, waa nin magaalada oo reer Boorama. Isna waxaan leenahay barasaab, waa magaaladaadiyo lagugu soo dhoweyn maayo.
Soo dhoweynta Maxamed aad iyo aad baan ku leenahay guddoomiye u soo dhowow weeye. Waxaan filayaa uun horumar in loo dhaqaaqo, waxqabad in loo wada dhaqaaqo, wadajir in loo wada dhaqaaqo. Waa Sanaag, waa gobolka ugu hawsha adag leh marka laga hadlayo gobollada Somaliland. Dee waxa weeye maanta waxaa lagaa soo siiyey shahaado sharaf baa lagaa soo siiyey waxqabad iyo hawlihii. Halkanna de waxaan u malaynayaa inaad dhowr midh ka qaadi doonto, guddoomiye.
Horta maanta waa kow anigoo ku hadlaya magaca golaha guurtida ee gobolka Awdal ama xildhibaanada, ama haddaan sida kale u dhigo Salal iyo Awdalba, waxaan leeyahay guddoomiye, maanta waa laguu dhan yahay, cid kaa maqani ma jirto, gobolkaagii wuu dhan yahay.
Maalmihii dhaweed ee la yidhi rasaabadii ayaa la kala bedelay, markiiba waxaa la yidhi waa markaasaa la yidhi Tiimbaro, Tiimbaraa lasoo magacaabay. Reer Boorama dhammaantood waxay yidhaahdeen wuu noo safe garaysnaa. Waxaan leeyahay reer Boorama ahaa sidaa la sheegay, waanan ku soo dhowaynaynaa in Cabdiraxmaan Axmed Cali ama hadallo ama ay ka yimaadaan, laakiin wuxuu ahaa nin calool xaadhan oo maanta hadduu hadalku yidhaahdo aanay waxba uga dambayn. Inta aanu ku xasuusanayna waa taa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabkii hore ee gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana ka warramay waxqabadkiisii.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee markii odhanaya magacaabay, iminkana xilka iga qaaday, isagana waan mahadnaqaya. Qabadaha aan xilliyadii muddadii aan joogay la kulmay waxaa ka mid ahaa, waxaa badanaa aan ka qabanay gaar ahaan kooxihii Cawaale iyo Wabar, laakiin annaga iyo jabhaduhu waxaanu isku haynay, aniga labada dhinac way iga soo fadhiisteen. Waxaan saacadna ugumaan bixin gurigayga, saacadna xafiiskayga ugumaan tahay. Waxaan isku haynay shacabkay ahayd. Aan waayo aragnimo u lahay, waxaan ku dadaalay inaan shacabka kala hadho oo aanan shacabka waxyeello lagu samayn, cadli darrana lagu samayn, loona aanayn qof jabhadadaad isxigtaan. Halkaa waxaa ka dhacday beriga hore aan waayo aragnimo u leenahay, waad xigtaaye qabo, wuu xigaaye xidh, wuu xigaaye dil. Taana midna kumaa samayn. Qof kasta oo gobolka ku nooli saamax buu iga yahay. Waxaana codsanayaa wax kasta way dhici karaane, haddii wax layga tirsanaya cidda xusuusnaa saamax.
Gudoomiyaha cusub ee xilka maanta la wareegay Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa isaguna ka hadlay munaasabadda xil wareejinta.
Gobolkaygii waa gobol aan isleeyahay cidi kaagama aqoon badna, waa gobolkii aqoonta, waa gobolkii xadaaradda, waa gobolka aan isidhaahdo yaa dadkiisa intuu qabto soo barisaa ugu saydha, wax badan bay ku kordhin lahaayeen.
Baan idin rajaynayaa aad baynu iyo kor iyo hoosba waynu isu waraysan doonaa, waa wada joognaa. Magaalo aan baqayo cuqdadka qaba midna maaha, waa magaalada anoo yaroo koraya iyo anoo weyn iyo anoo madaxaba isugu kay dirtay. Khayr badan baan idinka rajaynayaa. Waxaa idinka filinaya waa khayru inaa aqoontaas ila garab gashaan oo igu kaabtaan. Anna waxaa ballan qaadaya, kolay tabashooyin baa iska jira nooc kasta ahaadaane. Suldaan Saleema meel wax badan baa na soo hirmacaya.
Waxaan kuu ballan qaadaya waxa ku soo cirmayana kula matogaana, anna waan idinla matagaya insha Allah.
Waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana uu ka dhawaajiyey.
Dhibaato badan ayuu ka yimi, laakiin gobol fiican buu soo galay markaa. Madaxweynuhuna wuu idiin soo naqeeyey reer Boorama. Oo baryahan dambe waa yar gunuusayseenoo xagga badhasaabka oo ka yar cabanayseen, kolle waxbaa yar jirjiray wuu jiray buuqu. Markaa waa laydinka dhaqdhaqoo, sanduuqii waxaa laydinka furay halkii ugu wanaagsanayd ayaa bundadii laydinka furay. Markaa dee saa u ilaashanaysaan idinkunbaa yaqaana.
Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.